Agaasimaha cusub waaxda dad-dhigista Cabdirashiid Cabdulaahi Wadaadyare ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xafiiska agaasimaha waaxda dad-dhigista dowladda hoose. Agaasimihii hore ee waaxdan, Sharma Arka Abuukar, ayaa ku wareejiyey agaasimaha cusub, waxaana xilka u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir.
Maanta inaan halkan kusoo dhaweeyey agaasimaha cusub ee waaxda dadhigista loo soo magacaabay, walaalkay Cabdirashiid, oo aan ugu hambaleeyay mas-uuliyadda loo magacaabay. Adinkana aan idinkula dardaarmay inaan la shaqaysaan sidaan horeba idinkula dardaarmay. Waxaan u mahad celinaa tiimka soo qabanqaabiyey xil wareejinta dhammaan shaqaalahan. Waxaan ka rajeynaya agaasimaha cusub inay la shaqeeyaan. Anigana agaasima garabkaaga ahay, waa ku soo dhaweynayaa.
Agaasimaha cusub Master Cabdirashiid ayaa ku bogaadiyey agaasimihii hore ee Sharmaarke howsha adag uu bulshada u qabtay intii uu xafiiska uu joogay, waxaana u ballan qaaday in uu halkaasi uu kasii wadi doono adeegyada bulshada ee waaxdan.
Halka ay wax marayaana kasii qaadi doonaa, inaan wax ku dara ma ogiye. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in waxba ay ka dhimin. Sidoo kale waxaan rabaa shaqaalaha dhammaantiin, walaalkay Sharmaake sidaa ku barateen oo iinla shaqaynaya, waana kasii baran doonaa techniques-ka oo iingula shaqaynaya. Marka inaan kasii kordhiyo, aan kasii dheeray inta xawaarahayga kolley ma gaaraya isleeyahe, aan rajaynaya insha Allah. Waxba qof walbo meeshaan jooga, insha Allah waxaan ka codsanayaa in si niyad wanaaga, si wanaagsan oo dadkan aan ugu adeegno. Haddaa aniga qaldamo, iniga dhanaa qaldanteen. Haddaa iniga hal shaksiyoo kamida uu qaldamana, waxaa waaye annaga dhanaa wada qaldan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir, ayaa dhankeeda alle ugu barisay agaasimaha cusub in uu ku garab galo howshan loo igmaday, iyadoo sidoo kalena agaasimihii hore ku bogaadisay howshii adkeed uu bulshada usoo qabtay.
Waaxdaneeti waa waaxda keliya Soomaaliya oo dhan u shaqayso, waa waaxda keliya qofka muwaadan inuu Soomaali yahay lagu caddeeyo. Waaxdan waxay ku fadhidaa micno badan. Dowladda hoose ama municipality haddaa maqashid, waaxda ka turjumaysaa waaxdan ah. Waaxdaneetin waa waaxda ugu weyn dowladda hoose. Waxaan rajeynaya agaasimaha cusub loo magacaabay in shacabkii Soomaaliyeed loo adeegayo uu shaqooyinkii loo hayay sii dardargeliyo, shacabka ay cadaalad helaan, ay helaan soo dhoweyn, shaqaalaha u carbiyeysan aqoonta lehna in aad iyo aad iyagana ugu mahadceliyo shaqada ay hayaan, shacabka ay u hayaan inay kasii ballaariyaan. Waxaad u adeegaysin waa shacab. Waxaa imaanaysa hooyo, waxaa imaanaysa, waxaa la keenaa caruur, waxaa la keenaa waayeelo. Siday u kala xaq badan yihiin, u kala cadaaladsan yihiinna in loogu kala gargaaro ayaan idinkula dardaarmayaa.